Maanta waxa weeye 7da bisha August sanadka 2022-ka. Waxaanu ku sugannahay gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa. Duulimaadka maanta aan halkan kaga baxaya wuu ka duwan yahay duulimaadyada inta badan aan halkan ka raaco. Maanta waxaanu u soconnaa magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag, oo ay ku yaallaan goobo fara badan oo dalxiiska caan ku ah. Inta aynaan haddaba u gelin gobolka Sanaag iyo waxyaabaha ay dadku daawadaan ee inta badan loo tago, waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku bilaabo duuliyayaasha diyaaraddan. Waxa weeye Cabdicasiis Jeyte iyo Liibaan Cali. Injineerkooduna waxa weeye Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maygaag. Diyaaradda maanta aanu raacayno Dalsan Air baa la yidhaahdaa. Diyaaraddani duulimaadyadeeda rasmiga ah ee ay magaalooyin fara badan oo gobolkan Geeska Afrika ku yaala waxay bilaabi doontaa, haddii aan la yidhaahdo, Sabtida soo socota oo bishu ay 13 tahay. Duulimaadka laakiin maanta aanu raacaynaa waa mid hordhaca oo khaasa oo aanu ku tegayno magaalada Ceerigaabo. Dad fara badan baanu israacaynaa oo ehel iyo asxaabba leh oo waddamo fara badan oo Yurubta ah ka kala yimid. Waxaan se jeclay inaan sheekada ku bilaabo khadka ay soo mareen markii diyaaraddan ay keenayeen magaalada Hargeysa. Labada duuliye iyo injineerkoodu waxay ka soo duuleen cidhifka galbeed ee ugu dambeeya ee caalamka. Haddaan si kale u dhigo, waxay ka soo duuleen Seattle, magaalada la yidhaahdo ee gobolka Washington State ee dalka Maraykanka. Ee kusoo dhawaada barnaamijka. Horta intay idinku qaadatay, haddaan Cabdicasiis ku bilaabo, ilaa intaa kasoo duuleyseen Seattle ee kusoo gaarayseen Hargeysa?
Waxay nagu qaadatay 9 cisho, maalmaha qaarkood ilaa 3 cisho ilaa 4 cisho. Waxaan dib ugu dhacnay weatherka daraadiisa oo aanan maaragtay macquul noo noqonin inaan continue gareyno flightka because of the weather issues. Laakiinse total trip waxay nagu qaadatay ilaa 9 cisho.
Dee dabcan diyaaradduna waa diyaarad yaroo 12 qof un qaada oo duulimaadyo dhaadheer looguma talagelin, soo maa?
Aad iyo aad looguma talagelin. Waxaan leenahay limitation ilaa ama fuelkeenu yahay 5 hours and half.
5 saacadood iyo badh bay hawada ku jiri kartaa.
Waa extended waad samayn kartaa, depends on marka hadhowdii weatherka, ilaa 6 saacadood. Laakiinse shantaa saacadood iyo bar ama lixdaa saacadood waxaan u baahanahay hal saacadood oo weli reserve ah. Marka waxay kusoo dhammaan doontaa 4 saacadood iyo bar ilaa 5 saacadood flight.
Waay, meelihii aad soo marteen haddaad ii sheegto. Seattle baa ka soo bilowdeen, deedna xaggee ku soo hakateen?
So waxaan soo marnay laba gobol oo United States dhexdooda.
Maraykanka gudihiisa.
Maraykan gudihiisa shidaal ka qaadanay. Midka ugu horreeya wuxuu ahaa Montana and kan labaad wuxuu ahaa North Dakota. And Allah mustacaan, then waxaan kusoo xigsanay Canada oo aan kasoo marnay Quebec and there was other gobol in
In the court.
Yeah, Iqaluit.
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 Waa meel u dhow North Arctica.
Haya.
Qabow badan, waa small town waa ayadana. Soo marnay, then waxaan kasoo baxnay, markaan Canada kasoo baxnay, Iceland, Greenland, then waxaan soo marnay England, UK, part of UK, France. Waxaan kusoo galnay France. Waxaa stop garaynay two times, one and Marseille and And Paris.
Marseille. Paris.
And waxaan kasoo tagnay, markaan France kasoo tagnay, Malta tagnay, Malta to Greece, Greece to direct to Egypt. Egypt ayadana laba jeer aan stop garaynay. Sacuudiyan direct kuga tagnay, Sacuudina
Abha to Hargeysa.
To Hargeysa direct.
Markaa dee waxaan qiyaasayaa labadiinaba duulimaadkii ugu dheeraayo weligiin aad qaadataan bay ahayd, miya?
Ha, waa duulimaadkii noogu dheeraa, midna ayna siinayso inaan soo dhex marno wadamo badan oo aan experience badana u yeelano ilaa iyo aan ku niman Hargeysa. Waxa weeyaan Yurub baad soo martay, waxaad soo martay Northkaad soo martay, haddana waxaad soo martay part of North Africa.
Ilaa iyo Carabta markaa soo martid, inta experience wanaagsan bay noo ahayd anagana.
Dee markaa cimilooyin kala duwan iyo dhulal kala duwan iyo ayaa soo dhex qaadeen.
Intiiba waan soo dhex marnay. Waxaan ka soo bilownay magaalo iska yar caadi oo siyaaro iska ah, magaalo rain badan iska baynaan, weatherka saasna u qaboobeyn, saasna aanan u kululayn. Northka more aan sii tagno Canada iyo North Poleka aan sii dhawaano, waxay noqotay meelo wada baraf ah inaan soo marno. Then haddana waxaan soo gudubnay Greenland oo iyadana aada u qaboobay, ilaa iyo Iceland, oo waxaa laga yaabay labada cisha Iceland weatherku nagu qabsado inayna qoraxdaba dhicinba.
Gartay. Maanta Ceergaabaynu u soconnaa. Waa markii ugu horreysay baan qiyaasayaa ee labadiinuba Ceergaabaa tagtaan. Anigu dhowr goor oo horaan diyaarad ku tegey. Dee marka anaa idin sii wadaya, haddaan baxaynaa. Xilligan subaxdii waa xilliga uu ugu shaqada badan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ethiopian Airlines oo cargo imika kacday, imikana Air Jabuuti baa fadhida oo iyana imika kacaysa. Laakiin duulimaadkaanu maanta raacaynaa wuxuu kaga duwan yahay duulimaadyadaas oo dhan. Diyaaradda halkan ay taagan tahay waa sidii tagaasidoo kale, deedna annagay ingeyd noo tahay, deedna haddaanu ku dhacaynaa. Marka lagu dhacno deedna way duulaysaa. Imise rakaabaa saaran iyo dadkii ma soo dhammaadeen iyo waxaasi ma jiraan, iyo wakhti uu duulimaadkeedu ku xidhan yahay. Marka iminkaanu soconaynaa haddii aan la yidhaah. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duulimaadka iminka lagu jiraa. Waxaan jeclahay kabtanka duulimaadka oo Cabdicasiis inaan weydiiyo, maadaama ay tahay duulimaadkii ugu horreeyey Ceergaabo uu ku tago, bal horta siday farsamo ahaan suurtagal ku tahay in uu garanayo meesha aanu tegayno. Captain.
Ha, number one waxa weeyaan waxaan sameynaynaa in waxaan gelinaynaa navigationka
Haya.
From point A Hagidda hawada from point A to point B.
Waa navigationkii dee hagidda hawada.
Taasi markaan sameyno, waxaan haddana haysanaa two backups oo iPadyada noogu shaqeeyo oo samayn doonaan in to back it up systemka xagga noogu jira. Taasi waa dhinaca navigationka. Marka waxaa jira old school oo maaragtay radioga aan isticmaali doona haddii ay labadaasi noo socon weyso.
Waa naga imika kacayna markaa dee salaama. Iminka waxaanu ku dhownahay magaalada Ceerigaabo. Duuliyayaashu waxay ii sheegeen in madaarka magaalada Hargeysa joogga badda uu ka sarreeyo ilaa 4500 oo fuud, halka madaarka Ceerigaabo uu joogga badda isagu ka sarreeyo 6300 oo fuud. Ceerigaabo waa meel jooggeeda uu aad u sarreeyo. Marka diyaaraddaa laga yara dareemayaa markaad sooraha Ceerigaabo soo gasho, waxoogaa gariiraa diyaaradda ka dareemaysaa. Waa buuraha ku dhow dhow magaalada ayay pilotsku ii sheegeen inay taa sababteeda leeyihiin. Laakiin buuraha markaanu ka gudubno, madaarku wuxuu ku yaallaa dhul isku siman iyo magaalada Ceerigaababa. Buuruhu waa ku dhow dhow yihiin. Kadhkadhan waa laga baxayaa baa laygu yidhi, noo yaro dulqaata bay yidhaahdeen. Goordhow baanu Ceergaabo fadhiisanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sidii bilowgii barnaamijkaan idiin sheegayna, magaalada Ceerigaabo waxay leedahay goobo fara badan oo dalxiiska ku caana oo sugaanta Soomaalidana in badan lagu xusay. Waxaan hubaa buurta Daalo iyo Surad iyo inaad marar fara badan heese ku maqasheen.
Waxaa kaloo aanu wax idinka tusi doonaa waxyaabaha ay caanka ku tahay gobolka Sanaag, oo ay ka mid tahay beeyadoo kale, sida loo sameeyo, sida loo nadiifiyo, sharciga beeraheedu, beeyadan ka hadlayaaye, uu leeyahay, oo lai sheegay waxyaaba cajaa'ibaadii inay ku jiraan. Khubarada inooga warrami doonta. Goordhow Ceerigaabaynu bariidinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkuna halkaas inooga sii soconaya. Buuraha imika idiin muuqda, pilots waxay ii sheegeen inay yihiin buuraha aadka u dhaadheer ee Surad ay ka mid tahay. Pilots waxay ii sheegeen in joogoodu uu badda ka sarreeyo 9600 oo fuud. Waa 9600 oo fuud. Marka pilots waxay ii sheegeen in diyaaradaha inta badan aan lagu dhiirigelinin in halkan ay maraan wakhtiga habeenkiiya, maadaama ay dhici karayso in qalabka diyaaradaha haga ee kombiyuutaradu ay mararka qaarkood khaldami karaan oo ay kuu sheegi karaan joog aan ahayn joogga diyaaradda ay ku duulayso. Laakiin maalintii waxaad iska arki karaysaa adoo dabcan qalabka diyaaradda hagaa uu ku wado, haddana waad iska arki karaysaa buurihii. Waxaanu imika dul maraynaa, sida la ii sheegay, magaalada ama deegaanka caanka ee Dayaxa, oo uu ku yaalla iskuul caana oo dad fara badan ay ka soo aflaxeen. Magaalada Ceerigaabana sidaa ugama dheera. Arkaysaan waxa weeye muuqaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waa magaalo ku taalla deegaan aad iyo aad u qurux badan. Goordhowba haddii aan la yidhaahdo aanu ku degaynaa. Deedna labada maalmood ee soo socda waxaanu si wanaagsan idiin kala bari doonaa magaalada Ceerigaabo, deegaankeeda wuxuu caan ku yahay. Haddii Ceerigaabo aanad hore hawada uga arag, maantaba arag. Saawaa ceeri, alxamdulilaahi. Saawaa ceeri, iska warrama, soo lama wanaagsana. Waa sida deegaankan laga yidhaahdo Saawaa ceeri. Ceerigaabaa Ilaahay na nabad keenay, waa soo nabad gallay. Waa 10-kii iyo 20. Maasha Allah, jawiguna aad iyo aad buu u fiican yahay. Inta badan dee barnaamijka anaa waday, anigaana inta badan hadla, laakiin maanta kamarada kale halkan inoo jooga oo waxaan u malaynaya soo dhaweynteeda ka qayb gelaya.